Janan markaan waa adkaysan waayey, wuxuu amar buuxa ku bixiyey in guud ahaan gacanta lagu dhigo cid walba ee taabacsan maamulka Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe. Belexa waxay noqotay lamagalaay, xabadda kulul ayaa laysla dhacayaa. Waa sidaan xaalka magaalada Beledxaawo, sidaan ayuu isku bedel.
Waa qarxiyaha gantaalka 82-ga. Waxaan arkaysaana waa capsulki waxay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka degmada Belaxa la dhacay.
Waa xaalka magaalada Belaxa oo iminka ay ku jirto dagaalo qaraar, waxba la isku reebanin ayaa halka ka soconaya. Xaruntii geerida ayay noqotay Beledxaawo. Janan markaan amarkii ugu dambeeyey ayuu siiyey ciidamadiisa. Goob walba ee ciidamada Axmed Madoobe ku sugnayn wuxuu sheegay in gacanta laga faramaroojiyo, Maxamuud Si Adag gacanta lagu soo qabto iyo xubnaha kale la socdaba. Waxaan kuusoo gubi doonaa amaradan deg dega uu bixiyey Cabdirashiid Janan. Sidoo kale Axmed Madoobe amaro kale uu bixiyey Maxamuud Siye Aadan, iyo waxaa lagu amray inaysan markaan wixii ka dambeeya turo aysan jirin, naxariisna aysan jirin, hubkana laysla dhaco. Wax walba ee halkaas ka jira ayaa muuqaalkan kuusoo gubi doona. Sidoo kale hoobiyaashii isweydaarsanayeen ayaa toos waxay ugu dhacayaan xaafadii dadka shacabka ay lahaayeen. Xaaladda caawa magaalada Belaxa way ku sugan tahay ayaa muuqaalkan kugu soo gubi doonaa. Balse marka hore daawade, adiga aragtaa dhiibe, sidaan shacabka loo xasuuqayo, loo gumaadayo, xal ma u noqon kartaa Beledxaawo? Iyo qorshaha dowladda Soomaaliya inuu ka hirgalo suuragal ma tahay? Qorshe Axmed Madoobe inuu ka hirgalana suuragal ma tahay? Shacabka maxaa la gudboon? Dhaqanka waxgaradka Beledxaawo maxaa la gudboon? Dowladda Soomaaliya iyo Jubbalandba fariinta oo diraysa maxay tahay si loo badbaadiyo nafta muwaadiniintan Soomaaliyeed ee Beledxaawo ku nool, laakiin sidaan loogu xasuuqayo? Muuqaalkana like saaro, sii share garay, halkaana kusoo biir. Waxay aragtina adiga lawaa qaybtaas commentiga. Aad ayaad umahadsantihi, soo dhawaada. Magaalada Beledxaawo ee xarunta waa gobolka Gedo ka tirsan waxaa maanta ka dhacay dagaal qarar oo waxba la isku reebanin. Dagaalkan dabcan saa la socotaanba oo baraha bulshada aad ka aragteen wuxuu u dhexeeya ciidamada taabacsan Jubbaland oo Maxamuud Sii Aadan horboodayo iyo garabka kale ee dhanka dowladda ee Cabdirashiid Janan markaas horboodayo. Khasaare kala duwan ayaa dagaalkaas ka dhashay oo dhimashay, dhaawac oo laba dhinac markaas soo kala gaaray, sidoo kale dadka kale shacabka. Sidoo kale muuqaaladan waa kuwa ugu dambeeyey ee naga soo gaara magaalada Beledxaawo ee xarunta gobolka Gedo. Waxay muujinayaan magaalada xaaladeeda si ay tahay. Magaalada sidaan ayay u haawanaysaa. Magaalada Beledxaawo dhaneed shidneed, nuurka laheed, sidaan ayay mugdi u naqatay, sidaan ayay u haawanaysaa. Waxaana marmar ka dambeysa ciidamadu ay guule kala sheegeen, laba dhinac guule ay kala sheegtay, Jubbaland iyo sidoo kale ka dowladda Soomaaliya. Warbaahinta Jubbaland bayaan lagu daabay waxaa lagu sheegay in ciidamadeeda ay ka guuleyseen iskuday ee kooxda Janna ay soo qaadeen, ayna rabeen inay ku dhibaateen shacabka, laakiin ciidamada Jubbaland ay ka hortagay, sida lagu yiri warbaahinta. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in askar Jubbaland oo yidhaahdee Cabdirashiid Janan garabkiisa jira inay isku soo dhiibeen ciidamada Jubbaland ee Maxamuud Sii Aadan horkacayaan ee ku sugan magaalada Beledxaawo ee xarunta gobolka. In ka badan 16 askari ayay sheegtay Jubbaland inay isku soo dhiibeen. Sidoo kale dhanka Cabdirashiid Janan waxay sheegteen ayagana inay guulahii ka gaareen dagaalkuna markaa iyagu ay qaadeen guulo waaweyn markaasi laga gaaro waxaa ka soconaya magaalada Beledxaawo ee xarunta gobolka Gedo. Sidoo kale waxay sheegteen dhanka Cabdirashiid Janan markaasi inay iyagu la wareegeen guud ahaan xaruntii taliska, tii booliiska iyo xaruntii degmada inay gacanta ku dhigaan, halkan laga ceeriyey xubnihii taabacsana dhanka Maxamuud Siyaadan ama ciidamadii maamulka Jubbaland ah oo maleeshiyaad markaasi Cabdirashiid Janan ugu yeeray. Cabdirashiid Janan markaan wuxuu yidhi: waxaan amar buux u qabtin ciidamadu inaad gacanta kusoo dhigtaan cid walba oo naga aragti duwan, xambaarsana fikirka Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe ama maamulka Jubbaland. Intaa wixii ka dambe dagaalka ay ciidamadiisa qaadeen, waxayna sheegteen inay ku guuleysteen in gebi ahaanba goobihi ay gacanta ku dhigaan, halkan laga saar xeryuuka iyo agaarka iyo taliskii nabad sugidda, tii kale oo booliiska iyo xar degmada marka inay gacanta la dhigaan. Sidoo kale askartan ad aragtaan waxay sheegeen amba hubkan ay haayaan waxay ku sheegeen inuu yahay hub shalay ay dowladda Kenya ay ugu deeqday ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe ee maleeshiyaadka ugu yeereen, laakiin saacada kadib ayagu gacanta ku soo galay. Sidoo kale waxay sheegeen waxaan kala aragtaan ciidamada ay soo bandhiga waa qaraxyo ay sheegeen in Kenyaanka ugu talagaleen ciidamada Jubbaland iyo shacabka markaas in lagu dhibaatay, laguna qarxi, iyo ciidamada dowladda markaas in laga hortago. Waxay sheegeen laakiin saacada kadib alxamdulilahi inay gacanta ku dhigeen, laga badbaadiyey dhagar walba Kenya usoo damacday Axmedow garab isaagis marka in laga badbaadiyay sidiis markaas ay tilmaameen ciidamada Cabdirashiid Janan ama garabka Cabdirashiid Janan ee dagaalka maanta la galay dhakan iyo sidoo kale ciidamada maamulka Jubbaland ee ka dhacay magaalada Beledxaawo, xarunta gobolka. Sidoo kale hoobiyaal waxaa la arki karaa toos ugu dhacaya guryaha dad shacab ay leeyihiin. Sidoo kale xarunta isbuunyada ee ku taala magaalada Beledxaawo waxaa arkaysaa qiican iyo waxaad arkaysaan waa hoobiyaashii iyo risaasi laiswadaarsanaya. Shacabkii qeydhana ka baxays, war sidaan xal maahan, sidaan xal maahan, ee xal kale keena ayay shacabkii sidaan ugu qeylinaya. Sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka magaalada Beledxaawo maanta isku day inay xaaladii qaboojiyaan, waxay sheegay inay ku guuldareyseen garabka Maxamuud Aadana ay iska diideen in magaalada nabad ay naqataba. Iyagoo dabcan muuqaalkii duubaya ayaa waxaa la sheegay oo warbaahinta la hadlaya kana hadlaya xaaladda magaalada, digniina uu diraya Axmed Madoobe oo garabka dhanka Janan ay taageersan ayaa mar qura xabada lagu kor furay oo ciidamada Jubbaland ayaa kala eriyey. Sidan ayay markaas u kala careen odayaasha iyo waxgaradka magaalada ee markaas iyagoo furayay amba ka hadlaya xaaladda magaalada. Odayaashan waxay ku dadaaleen wax walba in miiskooda halka lagu dhameeyo, qoryaha la kala dhigo, wiilasha aan la isku dhamayn, laakiin taas way fashilantay. Waxaanay ku eedeeyay dhanka garabka Axmed Madoobe. Sidoo kale dhanka Axmed Madoobe xubno taageersan dhanka Janan ay markaa ku eedeynayaan. Xaaladda caawa magaalada Belaxa waa mid aan la qiyaasi karin, caga badan kuma taagna. Mar walbana waxaa suuragala marka in dagaal dhaco, gurmado kala duwan dhinac helayaan oo dhanka Doolow iyo Ceelwaaq ciidamo ka soo baxay, sidoo kale Garbahaarey ciidamo ka kala baxo oo Janan iyo Maxamuud Siyaad kala taageeray, labada garab ee ayagu u kala safan dowladda iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa Belaxa marmarkada isku sii shubaya. Shacabka magaalada way ka qaxeen, isgaarsiintu way maqan tahay, isbitaal male oo askarta dhaawacan, dad kaloo dhaawacmaba meel lagu daaweeyo ama lagu daaweeyo ma laho, cirbad ama kiniin xitaa og yar ee xanuun baabi'i xitaa meel laga sii male. Sidoo kale dadka dhimatay ee dhaawaca ah ama dadka dhintay ee waxaa la sheegay askarta iyo sidoo kale shacabka inay dhiigbax markaasi u dhinteen. Jubbaland ayada dhankeeda guulaya ka sheeganaysaa, mar walba waxay leedahay Janan iyo halka ina ka saar. Ninkaad aragtaan waa guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo oo dhanka Jubbaland taageersa. Warbaahinta la hadlay, shacabkii ciidamo qaar ka tirsan iska taabacso la hadlay, wuxuu sheegay Cabdirashiid Janan ay gacanta kusoo dhigi doonaan, wax walbee dhacana Belaxaawe ay ka sabri dooneen, inta dowlad damacda ee wadana aysan nabad Belaxaawe ay naqan doonin. Waa sida hadalka uu dhigaya. Isagaa muuqaalkiisa kusoo gebagabeyn doonaa, balse markaa muuqaalka daawato gebagabadana aragtida qaybta usee falay noogu rabtaa hilmaamin, adoo markaasi fariinta lagu badbaadinayo shacabka reer Belaxaawana markaasi qaybta hoose comment kusoo qoraya talada iyo aragtidaada iyo waxay kula tahayna aad siinaysa laba garab, Axmed Madow iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalka laag saaro, sii share galka kusoo bir wixii aragtiya qaybta hoose commentiga. Muuqaalkan kusoo gabagabeyn doona, nala daawadaba.
Maalmihii howlaha ay jireen waajibaadka kusoo qaybshan wuxuu ahaa nidaamka annaga aan ka tirsannahay difaaciisa ee stateka Buulaxa. Waxyaalo fara badan baa ka khaldamay, si un baa la isku fiirinay. Danta dadka deegaanka ayakay gacantooda ku jirtaa, ummad ahaan iyo dad ahaan inay u tashadaan waa wax ummadda u taalo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka shacabka oo masaakiinta ah, annagoo naftanada ka bilaabayno wacyigelinta mas-uuliyiintanadana aan la sii wadaagano ilaa heer madaxweyne. Maanta o dhan waxaan joognay Buulaxa, waan ku sugnayn madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirada waan la kulannay, odayaasha deegaankana waan la kulannay, caqabadaha iyo waxyaalaha jirana waan isu sheegnay. Waxaan rabnaa inaan sheegno kale askari in loo cabastuuley wiilal yarar oo shan ama afar ah oo qoryo wato in kaamir haddii lasoo istaajiyo laho wax dan Soomaaliyeed ayadoo looga shaqeyn askarigana waxba ma noqonayso. Qoryaha caawa aan hayno waa ku tendaro stateka qaar leeyihiin, qaar anaga aan leenahay, waa isku dhex jira wey. Waxaa laga yaabaa ilaa 5000 ama 2500 ama 3000 askari in la tababara laga yaabaa. Waxyaalahaas marka askariga hadduu inta joogo, hadduu xagga joogo, dowlad buu ku dhex jiraa. Waxaa khaldan waa siyaasadda, siyaasaddana waa iska saxmi doontaa hadduu leeyahay. Laakiin annaga waddadan ku taagana waxaa waaye waddadaas stateka oon uga talina deegaanadan xaduudda aan uga talina weeye, oon deris kula nahay laba dowladood aad u waaweyn oo 30-ka sano ee waddanku u burbursanaa. Waxbarashada iyo caafimaadka iyo gargaarka inta waan ka helin. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa qaxooti ku ah oo joogo. Annaga hadda meesha maanta musiibo ka dhacay, dadka dhan waa wada qaxayaan, waa aragteen, waa hooyooyinka annaga, waa aabbayaashanada. Odayaasha deegaankana waa sarnay, systemka stateku annaga aan ka tirsanayna waa sarnay. Wixii aan isla hagaajinay kow iyo laba iyo saddex iyo afar oo ah in marka koowaad dadka deegaanka oo barakacay inay meeshooda ku soo noqdaan. Caqabadan maxaa keenay? Wax meesha yaalla wey. Xabad inay Buulaxa ka dhacdo maxaa keenay? Ayadan in la xaliyo dadkii deegaanka waa isla qaadan arrinta ayada ah. Waxaa kaloo ah waxba lagama isfiiliyo xagga waa dad la dhashay. Xeradaas militariga astaan qaran bay ahayd, weligood siyaasad kama qayb qaadanin. Xero kaan baa meesha ku taala ahayd.
Nimanka hadda dhex jooga oo militariga oo meesha lagu imaadana, ayakana deegaankan siyaasadiisa wixiisa kuma dhex jirin, askar ahayn. Waa niman fara badan oo deegaankan hore iska joogay, qaar dhintay iyo qaar dhaawacmay noqdeen. Waxaa kaloo idiin sheegaya, mustaqbal baan u baahan, wax fara badan baa soo wada maray. Raggiinan waxaad ogtihiin 4 sano ka hor buurkaas inta qofoo nooga dhimatay, hadduu dhadhaala yahay, hadduu xildhibaan maxaa yahay, hadduu weli qadhow yahay, waad la socotaan. Kuwa dhaawac ah cid wax tarayso qarfaawa magaaladan dhex joogo oo curyaan ah oo caawo qof bila'aadan ah oon Ilaahay ahayn wax ka sugay aysan jirin baa la rabaa. Taas inaa mar walba qalbigiina gelisaan baa la rabaa. Danta aan ka shaqeyna dan guud inay noqoto. Wax aan ka tirsanahay waa nidaamkaas stateka. Waxaan waa iska xalismi doonaan, Muqdisho iyo Kismaayo way iska hagaagi doonaan. Intay hagaagayaan inaan dadka la ihaanaynin, dadka aan la foolxumaynin, magaca ciidanka qarankan aan la dilin, waxa siyaasadda la dhex wareegayo in laga dhex bixiyo oo deegaankan suu ah in lagu soo celiyo. Sababtoo ah maalmahaas ka hor wada hadallaa socday, wada xaajooda socday, ururada bulshada hadlay, qolooyin fara badan baa, waxyaalo fara badan baa jiray. Marka mar walba masaalixda inaan ka shaqeynana waa qasab, meesha aan ka imaan inaan firinana waa qasab. Meeshaan joogno dadka masaakiinta ah oo laleeyahay waa reer hebel oo laisku diray deegaankan, oo qaar leeyahay waa Caleere, qaar waa reer Axmed, qaar waa Horsamo leeyahay, 100 sano horena way wada degnaayeen, haddana way wada nool yihiin. Ay kala raba dhaqankooda inay wax hagaagsadaan. 100 sano soo socota hadduu Ilahay yiraahdo inay wada noolaanayaan. In marka oorka kacsi qabiil nidaamkii iyo system.